Kulanti wacan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa laleeyahay wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka federaalka Etoobiya. Wuxuu u sheegay hubkii iyo sidoo kale saanadii military ee Turkigu usoo dhibay Etoobiya inay gacanta ugu jirto Eritrea. Shaxda looga qaadi karo iyo cidda loo bari karo ayaa kulankaasi looga hadlay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxayse Eritrea u diiday inay sii dayso dadka ka soo jeeda dowladda Azerbaijan iyo sidoo kale maraakiibta ku xayiran dekadda Casab ee dalka Eritrea? Warbixin kaloo ku saabsan xiisadan iyo waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu ka galay xilligan, maadaama uu qeyb ka yahay dadka loo marayo, waan kuu soo gudbinaya. Ruushku ma wuxuu doonayaa in saldhig uu ka samaysto gacanka Cadan? Maxaase kala socotaa warbixinta ku saabsan inuu doonayo Badda Cas inuu soo galo, loolanka Maraykanka iyo Ruushka iyo saamaynta Somaliland ay ku yeelan karta arrintan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka gobolka Amxaarad ee dalka Etoobiya, dagaallo xoogan oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey iyo ciidamo kale oo lasoo warinayo inay ka soo goosteen jabhadda Fano, kuwaas oo u soo galay ciidanka federaalka Etoobiya. Intee la kala joogaa iminka? Goosgooska qodobada laga diiwaangeliyay ayaan eegi doonaa. Waa 17-ka bisha Februaayo 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, sidaan ku sheegnay wararkeena hore aynu ku baahinay boga Suldaanka TV, waxaa jira saddex markab oo mid ka mid a saanad ciidan uu waday oo hub iyo rasaas ay qayb ka yihiin iyo agab military oo ka soo markaasi shareecday dekedda Azerbaijan kuna sii jeeday Imaaraadka Carabta, balse ay dhex ka qabteen ciidanka badda ee Eritrea kadib markii ay jihadu ka luntay, gacantana u galay hubkii iyo maraakiibtii iyo 18 xubnood oo shaqaala oo ugu dhasho waddanka Azerbaijan dhammaantood. Waxaan ku sheegnay wararkeenii hore in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka la doonayo in arrintaasi uu kala furfuro uu qayb ka yahay markii uu tegay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ee dhex maray ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Xasan intii madaxweynaha Soomaaliya uu joogay caasimadda Etoobiya kana qayb galaya shirka midowga iyo doorashada guddoomiyaha midowga, ayaa la leeyahay waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya kaalintiisa kaga aadan saaxiibtinimada Afwerki, haddii wax uga goy karo saanada ciidan iyo hubka iyo sidoo kale ee saanada ciidan ee gacanta u gashay xukuumadda Asmara. Lama oga madaxweynaha Soomaaliya go-aankan, maadaama dadka loo wakiisho uu qaybta ka yahay, waxa uu ka galo iyo aragtida uu ka aaminsan yahay. Mana jirto faahfaahin ku saabsan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ay ka bixisa kadib safarkii madaxweyne Xasan uu ku tegay Azerbaijan. Balse ila waraadyadu waxay sheegayaan in ballanqaadyo xooggan ay jiraan oo ku saabsan hubkan iyo dadkan gacanta ugu jira Asmara xukuumadda Afwerki, oo lagu sheegay in dowladda Azerbaijan ay u ballan qaaday dowladda dhexe Soomaaliya inay sii doonto agabka military ee ugu xooggan, maadaama la tusiyo la dulgeeyey warshadaha hubka ee dowladda Azerbaijan iyo goobaha laga rida madaafiicda, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo arkay indhihiisa. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday hal markab oo huba in lagu xiri doono dekadda magaalada Muqdisho haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhabee go-aanka ku saabsan in la kala furfuro arrinta u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ee ku saabsan hubka gacanta u galay xukuumadda Asmara. Abiy ayaa intaasi kadib kulan la qaata maanta saraakiil ka mid ah ciidanka federaalka Etoobiya, waxaana la soo warinayaa in wax layska weydiiyey sida go-aankaas looga dhabay karo waxna looga qaban karo arrintaas, wallow aysan jirin faahfaahin dhab oo xukuumadda Addis Ababa ay ka bixisay kulanka ka dhacay caasimadda ee Addis Ababa ee Etoobiya. Hogaamiyaha Etoobiya ayaa la soo warinayaa inuu si xoogan u doonayo in hubkaas lagu soo wareejiyo xukuumaddiisa. Sidoo kale dowladda Azerbaijan ayaa la soo warinayaa in iyaduna ay dalal kala duwan oo Afwerki ee u dhow ay u marayso iminka oo Soomaaliya qayb ka tahay. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, xukuumadda ee Asmara ayaa diida guud ahaanba inay sii dayso xitaa dadka la socda maraakiibta oo 18 xubnooda. Waxaa laga soo xigtay in madaxweynaha Eritrea uu yidhi waa dadkii basaaska ahaa ee la shaqaynaya xukuumadda Etoobiya oo cadowgeenna. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan kuu soo gudbinaya isagana. Iminkana waxaynu eegaynaa, daawadayaal, wararkeena kale. Muxuu yahay qorshaha Ruushka?
Kadib kulankii dhex maray Suudaan iyo Ruushka iyo heshiiskii la wadagalee ku saabsan Badda Cas in saldhig laga siinayo xukuumadda Moscow ee Putin uu hogaaminayo. Qorshaha Moscow ee saldhigga ciidanbadeed ay uga dhisanaysa gacanka Cadmeed ee Badda Cas waxa uu si weyn ugu xiran yahay in Suudaan ay hirgeliso heshiiskii muddo dheer dib loo dhigay oo hadda la cusboonaysiinayo, si looga jawaabo caqabadaha Suudaan iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala kulmayso Badda Cas. Haddii taas la waayo, waxaa xiga ee arrintan ay saamaynaysaa waa go'aanka Maraykanka sidoo kale in uu saldhiggiisa ee ka sii haysto Jabuuti ama uu ciidamada ugu raro Somaliland, haddii uu si rasmiya u aqoonsado weeyaan xukuumadda Hargeysa. Geeska Afrika wuxuu iminka u muuqanayaa ee mid ajandaha diblomaasiyadeed ee Ruushka toddobaadkii hore, kadib markii uu la yeeshay laba kulan oo muhiim oo kala gaargaar ah wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Suudaan. Guddoomiyaha golaha qaranka ee Jabuuti ayaa booqasho ku tegey magaalada Moscow, halka sidoo kale wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka ganacsiga Ruushka ee Afrika uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hargeysa ee Somaliland. Wafdigan ayaa heshiis ka gaaray ballaarinta iskaashiga dhinacyada beeraha, saadka, warshadaha. Labada horumarba waxay sidoo kale yeelan karaan saameyn ciidan oo dheeraad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sidoo kale kulan la qaatay dhiggiisa dalka Ruushka. Waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid a Ruushku inuu saldhig ka helo Badda Cas, siday muujinayaan wararka soo baxay. Ruushka iyo qorshihiisa saldhigga ciidan badeed muxuu yahay? Wuxuu muddo dheer doonayay inuu dib u soo celiyo joogitaankiisa badeed xilligii bilowgii Midowgii Sofiyeed ee gobolka Greeg ama lagu magacaabo gobolka Gars, isagoo sidoo kale markii dambe ee doortay inuu saldhig ka dhiso Suudaan. Balse hirgelinta qorshahan ayaa si isdaba jooga ee dib uga dhacay sabab la xiriirta dagaalka sokeeye, dagaalkaas oo cadaadis reer galbeedka ay saareen. Sidaa daraaddeed wuxuu sidoo kale filanayaa fursadaha kale ee Jabuuti aba Somaliland haddii Suudaan ay mar kale ka gaabiso fulinta heshiiskan hadda lala galay ee ku saabsan Badda Cas. Xitaa haddii ay Suudaan hirgelisay heshiiska, Ruushku wuxuu weli yeelan karaa xarumo kale oo dheeraada si uu u xoojiyo joogitaankiisa. Bishii Nofembar sanadkii 2023-kii waxaa la falaqeeyey in Ruushka uu dhexdhexaadi karo heshiisyo uu dhex dhigo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Koonfurta Suudaan, taas oo horseedi karta inuu saldhig ciidan ka helo waddanka Jabuuti oo saldhigyo weyn ay ku leeyihin dalalka Shiinaha iyo Ruushka iyo Faransiiskuba. Beddelkeedana Ruushku wuxuu heli karaa saami shirkadaha macdanta ee Koonfurta Suudaan, dhoofinta badeecooyinka beeraaleyda oo la dhimo qiimahooda iyo sidoo kale dhismaha dhuumo shidaal ee gobolka mara. Arrintan ayaa laga yaabaa inay xiise geliso Jabuuti haddii Donald Trump uu hirgeliyo qorshaha projectiga 2025-ka ee bogga 186aad, kaasoo soo jeedinaya in Somaliland la aqoonsado si Maraykanku uga helo xal uu kaga baxo xaaladiisa sii xumaanaysa ee Jabuuti marka loo eego loolanka uu kula jiro waddanka Shiinaha ee xukuumadda Moscow, waa xukuumadda markaasi Beijing. Haddii Maraykanku uu aqoonsado ama uu go'aansado inuu ciidamadiisa ka raro Jabuuti una wareejiyo Somaliland, Jabuuti waxay lumi kartaa dakhliga ee ka hesho kiraynta saldhigyada Maraykanka, laakiin waxaa kaloo heli kartaa bedel dhaqaale oo ka faa'iido badan haddii Ruushku ay la gasho heshiis, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Ruushku uu la wareego saldhigga badeed ee Maraykanka ee Jabuuti, sida bishii May ee 2023-kii ilawareed saldhiggan cirka Maraykanku ay markaasi dusiyeen. Isbeddelka noocaana wuxuu noqon markaasi lahaa mid dhaqaale ahaan faa'iido u leh Jabuuti, isla markaana gogol xaar u noqon kara heshiisyo kale oo dheeraada oo ay la gasho dalalka waaweyn sida Tarkiga oo muddooyinkan ku dhex milna arrimaha Jabuuti sida la aaminsan yahay. Haddii Maraykanku go'aansado inuu Jabuuti sii joogo, Ruushku wuxuu sidoo kale diiradda saari karaa Somaliland beddelkeeda Suudaan. Inkastoo uu xiriir wanaagsan la leeyahay Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ka tahay, haddana madaxweynaha Soomaaliya waxauu laba jeer si adag ugu dhaleeceeyey Ruushka shir caalamiya oo ka dhacay markaasi Talyaaniga bishii January Ee sanadkii tegay 2024-kii. Dhaleecayntaasi waxay muujin kartaa in Ruushku aanu markaasi wax dhiba ku qabin inuu xoojiyo xiriirka Somaliland, xitaa haddii taasi ay ka xanaajisay xukuumadda Muqdisho ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Ruushka waxaa laga yaabaa inuu gogol xaar ee la galo heshiisyo Somaliland uu ka heli karto aqoonsi rasmi, iyadoo beddelkeedana la kordhinayo maalgelinta iyo iskaashiga dhaqaale oo dhowaan ay isku afkarteen labada dhinac kulan ka dhacay Moscow. Arrintaa waxay Ruushka siinaysaa fursad ee uu uga dhigto Somaliland saldhig ciidan, taas oo qayb ka noqon karta istaraatiijiyadiisa badeed ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas guud ahaanba. Ee qorshahan waa mala awaal xog ogaal ah, maadaama aysan jirin warar la xaqiijiyey oo tilmaamaya in arrimahaasi si rasmiya looga wada hadlay intii uu wafdigu ku sugnaa Somaliland, waa wafdiga Ruushka. Balse lama dhayalsan kara ayaa laleeyahay macquulnimada in Ruushka uu raadinayo xiriir istaraatiijiyadeed oo Somaliland ay markaasi uu la yeesho, marka la eego duruufaha istaraatiijiyadeed oo ay markaasi booqashadu ay ku dhacday. Qorshaha Ruushka ee saldhigga badeed ee ka hirgelinaya Gacanka Cadmeed ee Badda Cas wuxuu sidoo kale si weyn ugu tiirsan yahay sida ay Suudaan u fuliso heshiiskii dhacay oo ay la gasho xukuumadda Moscow. Haddii Suudaan ay ka baaqsato, waxa xiga ayaa noqonaya go'aanka Maraykanka oo ah inuu Jabuuti sii joogo ama ciidamadiisa uu u raro Somaliland. Sida muuqata, Ruushka wuxuu la jaan qaadaya xaaladda gobolka halkii uu isku dayi lahaa inuu si toosa u samaysto, taasoo muuqata mid xeeldheerayaashu ay qabaan marka la eego ee xadidaadda waa xadidaadda saamaynta uu ku leeyahay gobolka iyo sidoo kale ee tallaabooyinka sii kordhaya ee Maraykanku uu ku xoojinayo iyo challenge-ga u dhexeeya Turkiga, Shiinaha, Faransiiska iyo sidoo kale Ruushka. Waa qodobo waaweyn oo maangala marka dhinaca kale laga eego. Xogtaasina waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin baahi doonaa biidni Illaahi kariim. Gobolka Amxaarada iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan eegaynaa dalka Etoobiya. Daawadayaal, faahfaahintii ugu dambeysay dalka Etoobiya ka soo baxaya, gaar ahaan gobolka Amxaarada oo ah gobol ay daashadeen colaadaha ee dadqalatada ah iyo sidoo kale duqeymaha isdabajoogga iyo barakicinta dadka shacabka iyo xasuuqa, xitaa yacni warshadihii oo la burburiyo dhammaantoodba. Taasi waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Abiy ay ku feelgarowday inay xalliso xiisadda gobolka Amxaarada, maadaama midii Tigreega oo xal laga gaaray weli kor loo hayo dhammaystirka xalka. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Faano ayaa saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay weerar gaadmaa ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Abiy oo doonayay inay canshuur xooga ay ka qaadaan degmada lagu magacaabo Warabeebo. Waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay dagaal dhimashay dhaawac geestay. Waxaa la soo warinayaa gobolka Amxaarada, gaar ahaan marka laga reebo caasimadda Bahardaar, in guud ahaanba aysan jirin bishii January iyo bishan February wax canshuura oo laga qaaday. Dadka ayaa diida dhammaan canshuurta bixi jiray, hadday yihiin kuwa beeraha iyo dadka reer guuraaga. Koonfurta gobolka Woolo ayaa sida badan dagaalkan ka dhacay, waxaana la soo warinayaa in ciidamada Faano ay weerar gaadmaa ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Abiy oo ka soo ambabaxay magaalada lagu magacaabo ee Bisitima, kuna sii jeeday magaalada lagu magacaabo markaasi Arbati. Howlgalkan ayaa waxaa fuliyey ciidanka bariga ee Amxaarada koobaad ama qeybta koobaad ee iyo sidoo kale qeybta labaad, sida warbixintu xusayso, kuwaas oo hoostaga jabhadda Amxaarada ee Faano. Gobolka Woolo ayaa gobolka sida ugu badan dagaaladu ay ka dhacaan, iyadoo ciidamadu ay markaasi wateen abaabul xoog leh oo baabuur oo canshuur ururin ah, balse weerar gaadmaa lagu qaaday. Waxaa gacanta lagu dhigay taliyihii hogaaminayey, saddex askari oo ilaalo u ahayd askar kale ayaa lagu dila dagaalka, waxaana ka dhashay khasaare xoogan oo ba'an oo soo gaaray ciidanka maamulka Abiy, iyadoo sidoo kale si hufan loo joojiyey ololihii canshuur ururinta oo ay wadeen ciidanka federaalka Etoobiya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in dhacdadaas ay ahayd midda ugu xoogan oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacday gobolka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Woolo oo ah gobollada ugu xoogan oo canshuurta ugu badan ay ka soo gali jirtay maamulka gobolka Amxaarada ee Abiy ugu magacaabo. Isla wararkaas, ciidanka Faano ayaa sidoo kale weerar gaadmaa ku qaaday kolonyo ciidamada maamulka ah oo marayay deegaanka lagu magacaabo Galakoob oo ka tirsan degmada ee lagu magacaabo Dhegadamood, waxaana sidoo kale halkaasi ka dhacay khasaaro dhimashay dhaawac bale, inkastoo sida warbixintu sheegayso gurmadyo xoogan ciidanka federaalku ay heleen. Waana gobolka Goojaam galbeedkeeda.
Habeenimadii bisha Februaayo ay ahayd 16-ka ee dagaalyahano ka tirsan jabhaddan oo guutada lagu magacaabo ee Degadamood ee ka tirsan Fano Amxaarad qaybteeda labaad ee Goojaam ayaa weerar kadiisa ku qaaday ciidanka nidaamka ee oo markaasi kusii lugeynayay magaalo lagu magacaabo Galakoob ee u dhexaysa, sida warbixinta lagu xusay, ee magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale wadada istaraatiijiga ee isku xirta ee Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya. Ciidamada nidaamka Abiy ee ka soo baxay deegaanka lagu magacaabo Finot ee kuna sii jeeday deegaanka lagu magacaabo Fares Beta oo ay wateen ciidamo aad u culculus iyo hub saanad military ayaa maamulka Fano waxay bilaabeen weeraro gaadmo ah oo ay u adeegsanayaan walxaha qarxa qayb ka mida kolonyada ciidanka oo la gubay dhammaantoodba. Dagaal kooban ayaa sidoo kale dhacay ee waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Ilawaraadyadu waxay xaqiijinayaan in jabhadda Fano khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ciidamadan maamulka Abiy, inkastoo uu soo gaaray iyaga qudhooda khasaare culus. Ciidamada taliskuna waxay ku guuleysteen inay safarkooda sii wataan, jidkana ay si markaasi xooga ku maraan. Marka dhinaca kale laga eego, 7 askari oo sargaal sare uu ku jiro jabhadda Fana ayaa sidoo kale la soo warinayaa inay isku dhiibeen ciidanka nidaamka Abiy. Lama oga ee sababta ka dambaysa inay sii soo dhiibaan. Maalmo ka hor sidaanoo kale ciidamo fara badan oo kuwa militariga Etoobiya ayaa ku biiray jabhadda Faano oo markaasi isku dhiibay, siday muujinayaan xogihii ugu dambeeyay ee hadda soo baxay. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kale waaweyn iyo tallaabooyin, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda uu helayo Suldaanka TV. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Khiyaaray, inala jooga oo ku soo biira boggeena Suldaanka TV. Nabadgelyo.